Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayo oo saaka howlo shaqo u yimid gudaha magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan kusoo mareen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitalka guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale MCH-ka degmada Dila ee gobolkani Awdal. Kormeerkaasi kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyay ujeedada socdaalka wafdigani, waxayna sheegeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta gobolkaan kula kulannay. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa howlaha ay wadaan shaqaalaweynaha guud ahaan caafimaadka ee gobolka Awdal, oo run ahaantii iyaga oo aan helin wixii ay u baahnaayeen ama ay wada mudnaayeen, haddana run ahaantii habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadkooda. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaaradda joogta min santarka ilaa tuulada u hooseysa. Yacni waa wasaaradda ugu ballaadhan iyadiyo wasaaradda tacliintu ee maanta laga heli karo inay joogto waddanka meel kasta oo ka mida, tuulo kasta oo ka mida.
Laakiin haddaan warbixin yaroo gaabin aan ka sheego xagga isbitaalka, isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha.
Haddii ani yar muxuu ahaa ka warbixiyo gobolkan Awdal, waxa weeyaan 34 xanaano, 5 cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervisionka lagu marayo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Haddaan wax yar kaga noqdo sababta aanu u go'aansanay inaanu kormeer ka sameynaa, waxa weeye wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansanay in gobol walba aan marno, kow aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maareynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale, taana waxaan ugu talagalnay in shaqaalihi caafimaadka la wareysto, dhibaatooyinka hayste la ogaado, loo kuurgalo. Annaguna hadhow marka la dejinayo siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo, dee lagu saleeyo baahida gobolada iyo degmooyinka iyo xarumaha, oona iska noqon wax malaawaal ahoo dusha lagaga keeno. Qodobka intaa inoo dheer waxa weeye een u soconnaa dhinacna waa iska wacyigelino, waxa weeye dee in la ogaado caafimaadku inuu muhim yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.